Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey weerar habeenkii xalay ahaa ay kooxa dhalinyaro ahi ay ku qaadeen guriga musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ku yaala xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Kooxdan dhalinyarada ah ayaa gurigaasi musharaxa madaxweynaha ay shiideen, islamarkaasina ciidanka boolisku ay tallaabo ka qaadeen, waxaana ciidanka boolisku sheegeen inay ku soo qabteen dhalinyaro gaadhisa 5 qof, islamarkaasina sharciga ay la tiigsan doonaan xisbiga ay doonaan ka soo jeedaane. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ee xareere fadhiyeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis iyo hogaanka ciidanka birmadka booliska Somaliland Cabdi Axmed Tiir ayaa waxa uu taliyuhu halkaasi ku faahfaahiyey qaabkii uu falkaasi u dhacay.
Xalay oo taariikhdu markay ahayd 27-kii abbaaro 9-kii saaca habeennimo, waxaa koox dhallinyaro ah oo gaadiid, kooxo dhallinyaro oo kooxa gaadiid wadatay ay weerareen guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Way shiideen. Ciidanka biliiska markii dhacdadaas soo gaadhay wuxuu galay howlgal ballaadhan oo culus. Heegankii guud, heeganadii kale, saraakiil kale oo saldhigyada ayaa goobtaa tegey. Waxay bilaabeen howlgal ballaadhan. Ciidanka biliisku iyo siday howlgalkii ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen 4 qof oo dadkii falkaa geystay ah iyo 2 baabuur. Sidoo kale waxaa waalidkii keenay, waan sheegayaa waalidka wanaagsan wax keenay, isagana hal wiil ayuu waalidkii isagana biliiska ku soo simay, kaana waanu mahad celinayaa. Markaan isku celiyo dhacdadaa xalayto oo ah dhacdo uguba oon ciidanka biliisku u dulqaadanayn, tallaabo adagoo sharciya cid kastoo waxyaalaha noocaasa ku kacdana uu ka qaadayo aanu ka qaadi doonno. Waxaa la hayaa 5 qof iyo 2 baabuur ayaanu haynaa. Dhammaantoodna waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Sidoo kale xalay xaafadda Sheekh Madar guri uu leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa weeraray dhallinyaro aada u fara badan isagana oo xaafadda Sheekh Mubaarak ka soo duushay. Ciidanka biliisku halkaa iyana markii uu ka howlgalay, waayo ciidanka biliisku sideedaba heegan buu isaga jiraa, marka meel dhawaaq ka soo dhaco way ku dhaqaaqayaan, waa heegan, waa diyaar, waajibaadkooda qaran iyagoo gudanaya iyo nabadgelyada ay shacabka mas-uulka uga yihiin, halkaana way ku dhaqaaqeen. Kooxdaana nin dhallinyaro ah ayay ka qabteen iyagana. Sidoo kale waxaa jirta waxaa kaloo halkan bayaaminaya kooxdaa weerartay guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani, cidda maqan ciidanka biliisku ka hadhi maayaan, waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waana la raadinaya.
Ugu dambayntiina taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu mamnuucay qaar ka mid ah sifaha ay u isticmaalaan ololaha doorashada saddexda xisbi qaran, isagoo mar kale ku celiyay inaan loo dulqaadan doonin dadka jambiyada baabuurta ka laalaada.
Waxaa kaloonu sheegaya oon halkan saddex xisbi qaran ba u sheegaya, waxaa jira kooxa dhallinyaraa oo nabadgelyada khatar ku ah oo ciidanka biliisku sida shacabka reer Somaliland ka warqabo, siiba shacabka caasimaddu, kooxa dhallinyaro ah oo kooxa ahaa oo ciidanka biliisku had iyo jeer ay la dagaalami jireen, kooxahaasi waxay ku milmeen taageerayaasha asxaabta. Waxaan idiin sheegayaa oon idinka digayaa hadday doonaan inay xisbiga dhexdiisa ka bilaabayaan, waayo nimankaasi xuduudba ma leh, xuduudba ma leh. Waxaan u sheegayaa madaxda asxaabta qaranka oon u soo jeedinayaa oon ku boorinayaa inay taageerayaashooda u sheegaan kuna booriyaan dhallinyarada noocaasa in laga feejignaado, waayo dee xisbiga laftiisii dhibaatay ku keenayaan, nabadgelyadii qaranka dhibaatay ku keenayaan, waxa weeye way dhibaataynayaan. Waxaad moodaysaa weli hal arrin inaanu fulin, wax badan waanu ka qabannay. Arrintaasi waa arrin sharciga khilaafsan, diinta islaamkana khilaafsan, ciidanka biliiskuna aanu dulqaadanayn. Arrintaasi waxa weeye gaadiidka dhakada laga fuulayo ee rag iyo dumar gacmaha lays haysto ee dhexda laysqabanayo, arrintaa ciidanka biliiska u dulqaadan maayo. Waxa weeye mas-uuliyadda cid kasta hadduu musharax yahay ammaankooda waa la sugayaa, waa la ilaalinayaa, sida qof kastoo muwaadina iyo nabadgelyada qaranka loo ilaalinayo.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.